Duhur wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaa saaxiibayaal soo gaaray haadiha aad dhegaysan jirteen war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Qodobada duhurnimadan maanta ee aad ku dhegaysan doontaan eeba haddii laga helana waxaa ka mid noqonaya banaanbax kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Golaha hogaaminta Habargidir oo ka warbixiyey safaro ay ku joogaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay cadaaladda hor keenaan ciddii ku lug lahayd qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ciidamada maamulkaasi ugu baaqay in ay fuliyaan amarada xukuumadda, sheegayna in ay soo qabtaan dadka diidan horumarka maamulka Puntland. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilay dalalka Kanada iyo Maraykanka. Qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Yemen ku nool oo sheegay in laga eriyey hay-adihii samafalka. Dowladda Kenya oo soo bandhigtay sawiro rag ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sheegayna inay weeraro ka qorsheynayaan gudaha dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku dhegaysan doontaan saaxiibayaal.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee Janaayo 2020-ka. Iminkana warkii oo dhan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Banaanbaxyo kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi. Saadiq Cabdishadane Saadiq Laka ayaa ka waramaya.
Fagaaraha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayay iskugu soo baxeen kumanaan ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka qaybgelayay banaanbax looga soo horjeedo Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey banaanbaxan, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Banaanbaxa waxaa dhigayay dad u badnaa haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxa dhigayay iskuguna yimid fagaaraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Soo sheega Al-Shabaab, ardaydeenni waa mustaqbalkeenna" iyo "Turkigu waa walaalaheen". Banaanbaxa ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in loogu baroordiiqayo dadkii ku geeriyooday qaraxii ismidaabintaha ee 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Amniga goobta uu banaanbaxu ka dhacaya ayaa aada loo adkeeyey. Maayarka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish oo halkaasi warbaahinta kula hadlay waxa uu baaq u diray Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Calidheere hadalkii ka soo yeeray inuusan ahayn mid marnaba ay aqbali karaan shacabka Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin damiirlaawayaashaasi in ay yihiin wakiillo dalkeenna u jooga cadow shisheeye. Danaha cadowga shisheeye ayay fuliyaan. Waa dad annagoo caqli leh, aan doqon ahayn, aqoon leh, raba inayna qaldaan. Ma filayo inaan ka aqbalayno, waa hubaa inaynan ka aqbalayn. Waxayna leeyihiin Turkidu waa cadowgiina. Ilaah baan idinku dhaareeya, ma runba arrintaas? Waxay leeyihiin waxaan qarxinay oo aan dilnay kuwa dalka ku soo duulay oo kolaya Turkiya ah. Annagu garasho ma lihin miya? Fahan ma lihin miya? Annaga goobtaan joognay iyo wixii aan arkaynay ayuu nooga sheekaynayaa isagoo hawdka ku jira Calidheere. Markaasuu leeyahay Turkidaa kusoo duusha dalkaan. Dalka ma Turkida laamiga noo dhisaysay, keena buka daaweynaysay, keena baahana quudanaysay miyaa kusoo duulay, mase Calidheere iyo kuwa isaga soo diray ayaa kusoo duulay? Su-aashaas jawaabteeda adigaa laydinka raba. Walaalayaal, ummaddan cadaawaddeedu waa muuqataa, mana aha inay kala garan weydo cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Waxaan jeclaan lahaa inaad dareenkiina ila wadaagtaan. Turkidu markaan baahnay wayna quudiyeen, markaan bukannayna wayna daaweeyeen, markaan burburnayna waddaday noo dhisaayeen. Turkidu markii ciyaalkeenna la soo qalday Ay injineeradooda, aqoon-yahanadooda ay dileen, nagama aarsane. Kuweennii la dhintay, kuweennii la dhaawacmay ayay u soo direen diyaarad, dawo ee dhaqaatiir. Haddii aan dhaawacmo, kan diyaaradda ii soo dira, daawada ii keena, dhakhaatiirta ii keena, dalkiisa i geeya, ma cadowgayga miya? Waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo, damiirka ee caqliga wixii aan gelayn waa in layska diidaa la rabaa.
Dhanka kale, banaanbax kaasi ka duwanaa ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo 28-kii bishan ee toddobaadkan aynu ku guda jirno uu ka dhacay qaraxa dadka badani ay ku leedeen. Banaanbaxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho waxa uu ahaa mid shacabka dhigayay ay walaac kaga muujinayaan ciidamada dowladda oo sida ay sheegeen u diiday in goobahoodii ganacsiga ay dib u furtaan. Banaanbaxayaasha ayaa sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay awood u adeegsadeen shacabka halkaasi banaanbaxa ka dhigayay.
Haddaan dhisama haddaan ku soo dhaqmacnana bustalad bay igu qabteenay. Waxayna nimayo waxayga aan la soo baxay igu dishay kabacdi waxayna idheheenay bustalad bay igu qabteen, waxayna waxa galaysa ma jiraan. Waxaan meeshii dhahantidee noo tiri dhulka noo tiri oo nooga baabashay dhulka wax ka qayb basheelay xal 6 saac midnimo yimideenay, hadday yimideena labiir bay ku wareegsadeen.
Golaha hogaaminta Habargidir ayaa ka warbixiyey safar ay ku joogaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha Habargidir oo baryahan safarkooda ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay ka warbixiyeen safarkooda. Qaar ka mida odayaasha oo wafdigaasi qayb ka ahaa ayaa waxay warbaahinta ugu warbixiyeen ujeedka safarkooda.
Waxaan rabnaa, walaalayaal, mar kale bahasha inaan kor u qaadno oo iskaashanno oo meel kastoo la joogo iska kaashanno oo kuwa dagaalada hurinaya aan iska wada qabanno annagoo cidna aan jirin. Maanta reer ay tagaan ma jiraan. Kuwa Xamar isku dilaya oo boos yar oo dhul yar isku dilaya, waxaa weeye cid ay tagaan ma jiraan. Dhammaantanayna wada dilayaan, iyaguna waa gaar, annaguna waa inaan mid noqono. Kuwa meel kasta faraar ka wada, walaalayaal, waxaan galabta ku dardaarmaynaa inaan isu kaashanno. Hadda waftiga intiisa badan waa baxaysaa, waxayna u baxaysaa beelihii Soomaaliya kulamadoodii iyo sidii waxaa looga hortegi lahaa in ay ka hor tagaan. Guddoomiyaha waftiga kale anigu waa sii dambaynaya, waa sii baxayaan.
Annagu meelaha lala aado faraha badan markii aan nimid, waxaa la yidhi dad waxay dhaheen maamulka la dhisaya ayay wax ka dhisi rabaan. Qaar waxay dhaheen odayaashii dhaqanka oo saxiixayaasha ayay la garbootami doonaan. Dad waxay dhaheen dad meesha jooga oo siyaasaddan dan kale ayay garab sii doonaan. Dad waxay dhaheen dowladda federaalka ayay la shaqayn doonaan. Dad waxay dhaheen waa ka soo hor jeesan rabaan. Sawirro fara badan oo lagu dambaabay dhammaantood ayaa safarkeennii laga bixiyey. Annaga safarkeennu wuxuu oway haddeeraan sheegaynaa. Ciddii wax kale ku sheegtana Allah ka soo aruuriyo. Wax siyaasada iyo dhismo dowladeeda midna uma aynaan socon, midna uma aynaan socon. Dadaa ku howlanaay, haddaan beesha nahana dadaa nooga wakiilahay, ayaga ayaana iimaanka uga qabnay. Ayaga inaan ku garbootanana ma aynaan rabin, inaan qolo soo dhoweyno ma aanaan rabin, inaan qolo ridinnana ma aynaan rabin. Sidaas waxaan rabnay hadafkii ahaa meeshii beeshu ku badan tahay oo waxgaradkeedu uu ku soo aruuro oo beeshu labeenteedu ay joogtaba, waxaa hadafkeennu ahay inaan gaarsiino midnimada sidii loo xooji lahaa, inaan midnimada ku boorinno, inaan kala shaqayno, inaan kala talinno, inaan ku guubaabinno. Socodkeennu saasuu ahay.
Waxaa sidoo kale dhankiisa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha Habargidir Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, waxa uuna sheegay ujeedka safarkooda inuu ku qotomo siday isugu soo dhoweyn lahaayeen dadka walaalaha ah ee ay wada shaqayntu ka dhaxaydo.
Waxaanu meelo badan ka sheegnay inaan nabad wadno, inaan nabad rabno, inaan Soomaali nabad ugu baaqayno. Weli dad bay ka dhaadhici laada. Ninkii galgashay oo yidhi wara beenta waa sheegi jiray, ma galgalan jiray, way naga maraysaa. Waxaa kalifay inaan shanta Soomaaliyeed wafdi u dirno waa inaan sheegno waxaan u soconno iyo waxa ay tahay.
Waxaan walaalaha ka codsanaynaa oo dhaqanka ka codsanaynaa oo culummada ka codsanaynaa hawshaa ayada ah ee meeshaa durugsan jirta oo aan geediga kaynaanka ah aan ku wadno, waxaa ka sokeeya ee dhacdooyinka dhacaya xalintooda in loo istaago, annagana noogu gacmo banneeyo hawshaa sidaan u qumin lahaana u wadi lahay. Maxaad la aamusantihiin? Ma hadashaan? Ma xagga yeeshaan? Wax ka durugsan baan rabnaa, meel ka durugsan baan u soconnaa. Dad nooga filan waan leenahay. Barnaamijyada aad noo sheegaysaan oo dhan odayaal ilaa caqli siiyey, aqoon diineed siiyey, mid maadi siiyey baan leenahay. Hawsha inaan isku kala qaybinno oo qayb walba waxa ay aqoonta u leedahay ee waayaalaga u tahay ay kaalinteeda qaadato, golahaana loo daayo halkii loo igmaday inuu geediga wado oo gaarsiiyo barrinkii asaga ahaa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno ciddii ku lug lahayd qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, qaraxaas oo dad badan naftooda galaaftay. Saadiq Cabdishadane Saadiq Laka ayaa mar kale ka warramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu cambaareeyey qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale baaq loo diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ee taageeraha. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay si kulul u cambaareeyeen weerarkii 28-kii Disembar 2019-kii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dad badan, tarintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay tacsi tiiraanyo iyo dareen xambaarsan u direen qoysaska ay dhibaatadu ka soo gaartay. Sidoo kale dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ayay tacsidaas u direen. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay dadka ku dhaawacmay qaraxaasi u rajeeyeen in caafimaad dhaqsaa la siiyo. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale xaqiijiyeen in dhammaan nuucyada iyo wejiyada kala duwan ee kooxaha lidka kuwa amniga ay yihiin qaybo ka mid ah khataraha ugu culus ee soo food saara amniga iyo nabadgelyada caalamka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in cadaaladda la hor keeno ciddii geysatay, kuwii soo abaabulay, kuwii maalgeliyey iyo kuwii mas-uulka ka ahaa falalka foosha xun ee dhacay, waxayna ugu baaqeen dhammaan dowladaha inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso arrintaasi si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale qaraarada Golaha Ammaanka ee quseeya arrintaasi. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale ku celiyey in fal kasta oo argagixiso uu yahay fal dembiyeed aan cudurdaar lahayn, iyadoo sidoo kale loo eegayo ujeedooyinka goob kasta oo ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan iyo cid walba oo intaba geysata. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay waxay mar kale caddeeyeen ama xaqiijiyeen baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha iyo weerarada argagixiso ee ay ku hayaan amniga iyo nabadgelyada caalamka, si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadka kale ee dhigaya sharciga, waa sharciga caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin in sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee xilliyada dagaalka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ammaan u soo jeediyeen dhammaan daneeyaasha caalamka ee ku howlan sidii nabadgelyo iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale ku celiyey sida ay uga go'an tahay inay taageeraan nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, waxayna hoosta ka xariiqeen in weerarkii iyo weerar kasta oo argagixiso aanun wiiqi dooninin u heelanaanta Soomaaliya, waa sida lagu yiri bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ciidamada maamulkaasi ugu baaqay in ay fuliyaan amarada xukuumadda maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay inay soo qabtaan dadka diidan horumarka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay in ciidamo kala duwan ee maamulka Puntland looga baahan yahay in ay noqdaan kuwa fuliya sida ay doonayso xukuumadda maamulka Puntland.
Waxa uu sheegay in ay jiraan dad markii la rabo in wax la soxo doonaya in ay xasilooni darro abuuraan, islamarkaasna jecel intooda kaliya la raaco. Waxaa jira dad badan oo diidan in wax la soxo, waana kuwa jidka goosta oo dhahaya haddii aan sidaa rabno la yeelin waxba socon maayaan. Waana ballan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland, in aysan Puntland mar dambe madax furasho loo haysta doonin, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya, oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambaynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan wax u rabna haddaan noola yeelin waxba socon maayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ka qaban doona inaa idinka noqotaan. Waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. Haddaa idinka nagu garab istaagtaan, mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reero soo kaxaystay intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqayno inaan uga baqno. Waxaan idiin rajaynayaa waxa dadka kala hagaya waa nidaamka, waa sharciga, waa dastuurka, waa waxa la rabo in la tiigsado. Arrintaas waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan, ciidan iyo shaqaale iyo shacab iyo madax qaybihiisa kala duwan. Waxaan rajaynayaa hadafka aan leenahay inaan xaqiijin karno.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli dhowaan ciidamo ka tirsan Puntland oo uu hogaaminayo sarkaal caan ka ahaa deegaanada maamulka Puntland, kaas oo dhowr jeer xirtay wadooyinka waaweyn ee ka baxa magaalada Boosaaso. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalalka Kanada iyo Maraykanka. Dhalinyaro Soomaaliya oo ku nool dalka Maraykanka iyo Kanada ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay halkaasi, kuwaas oo aan la garanaynin sababaha loo dilay. Xaafad ku taala magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dhaawacay laba wiil oo Soomaaliya ah. Dhaawaca wiilashaasi ayaa laga helay baabuur ay ku jireen, waxaana markii dambe dhaawacyadaasi u geeriyooday mid ka mida wiilasha halkaasi lagu dhaawacay. Weerarka lagu qaaday wiilashaasi ayaa la sheegayaa in loo adeegsaday midiyo, lamana shaacin magacyadooda. Inkasta oo aan la ogeyn cidda ka dambeysay dilalkaasi, lamana oga in ay xiriir la leeyihiin dilal horey ugu dhici jiray Maraykanka oo ay dhallinyarada dhexdooda isugu geysan jireen, waxaana boolisku ay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan falkaasi. Baabuur ay wateen ayaa laga helay, lamana oga sababaha dilkaasi iyo dhaawaca, balse booliska waxay sheegeen in wiilashaasi la tooreeyey, waxayna dalbadeen in ciddii wax akhbaara ka haysa falkaasi ay ku soo wargeliyaan booliska, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan dalkaasi. Dhanka kale, saddex dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa toddobaadkan lagu dilay magaalooyinka Edmonton, Ontario iyo Alberta oo ka tirsan dalka Kanada. Dilalkaas oo ah kuwa dhalinyaradu ay isugu geystaan iyo kuwa loo geysto ayaa waalidiinta carruurtaasi dhalay waxay sheegeen in aysan helin wax cadaalad ah oo la xiriirta dilkaasi. Hooyo ka mid ah hooyooyinka carruurtooda halkaas ku weyday ayaa waxay tiri: "Waxaan ku waayay wiilkayga curadka ahaa oo 25 sano jiray, waxaana ka mid ahay kooxa is-abaabulay una istaagay in ay wax ka qabtaan dhallinyarada ku nool magaalada Edmonton ee isdilaya. Waxyaabaha aanu ka qabnay ayaa waxaa ka mid ah in aan qaarkood aan xabsiga ku booqanay, qaarna aan xabsiga aan ka sii daynay, kuwo kalena waxaan u raadinaynaa meel ay ku noolaadaan si dhibaatadaasi looga hortago. Waxay tahay in aan isu tagno oo aan dowladda la kaashanno," ayay tiri Aamine Xuseen oo warbaahinta u warramaysay. Inkasta oo aan la garanaynin sababaha ka dambeeya dilalkii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaa marar hore dhacay in dhallinyaro qaar ay isdilaan, mararka qaarna ay dhibaatooyin kala kulmaan, waxaana falalkaasi muddooyinka ugu dambeeyey ay ka dhasheen in xabsiga loo taxaabo dhallinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasoo lagu helay in falal ay u geysteen amaba booliska ay baaritaano ku wadaan. Dowladda dalka Kenya waxay soo bandhigtay sawiro rag ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dowladda dalka Kenya ayaa waxay soo saartay digniin adag oo ku aadan weeraro qorshaysan oo xarakada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, waxaana digniintaasi loo diray shacabka si ay ugu foojignaadaan goobaha bartilmaameedyada u noqon kara, iyadoona laga dalbaday in xogaha ay la wadaagaan hay-adaha amniga dalkaasi.
Digniinta ayaa ku qotonta weeraro ka dhici kara wadamada dhaca Geeska Afrika sida dalkeena hooye ee Soomaaliya iyo Kenya, si looga baaqsado weeraradaasi. Waxaana dowladda dalka Kenya heegan buuxa ay gelisay ciidamada ammaanka, waxayna baahiyeen magacyada iyo sawiro rag ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay qorsheynayaan inay halkaasi weeraro ka geystaan. Magacyada saddexda ruux ee hay-addu amniga ay baahisay ayaa waxaa ka mid ahaa Maasi Joma iyo Saalim Moxamed Axmed Raage, waxaana la shaaciyey magacyadooda iyo sawiradooda, taas oo ay Kenya ay ku eedeeyeen raggaasi in ay mas-uuliyiin ka ahaayeen weeraro dhiig badan ku daatay oo ka dhacay gudaha dalka Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, hay-adda ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxay shacabka ka dalbatay wada shaqayn iyo inay usoo gudbiyaan shakhsiyaadka ay ka shakiyaan. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda loo yaqaano Enya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halis muuqda ku yihiin amniga guud ee dalka Kenya. Guud ahaan iyo gebi ahaanba, saaxiibayaal, waxaa intaasi ku eg war wixii dalkii dabadda naga soo gaaray. Warkaan warkiisa xiga, duhur wanaagsan.